Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah kulamadii xalay tolo la ciyaaray iyo City oo shan dhiibtay, waa laga yaaban yahay saaka. Horyaalka Ingiriiska baaristii la sameeyey ayaa lagu leeyahay caabuqa corona ayaa laga helay xidig ka mid ah koox wadankaasi England oo FA Cupka xilciyaareedka dambe. War baan kaaga hayaa isu soo laabashadii iyo weliba ninkii markaa wakiilka isku bedelay Rudiger. Wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii uu ku qanciyey ninka Timo Werner isaguna kusoo biro iyo weliba Xakiim oo kooxdiisa garab istaagaya. Bruno istuurtuurkii waa ku batay baa laleeyahayo, ninkii ahaa Solskjaerna waa ka walwalsan yahay. Arsenal xaalkeedu ma sahlno, 10aad bay ku jirtaa meelaha 40 dhibcood iyadu la fadhidaa, halka 83 la haysto. Weliba Jose kadib markii isagu uu sheegay in xidiga Harry Kane uu yahay weeryahan cajiiba, isla markaana kuwa kaloo balaayaha uu soo maamulay, rikooradiisuna aysan xumayn, weeryahanadiisuna ay fiican yihiin. Maanta waxaa la soo saaray xidigaha weeryahanada isagu soo maamulay, kasoo bilow Ronaldo, Frank Lampard, Drogba iyo kuwo kale waan kuu sheegi doono. Caawa imtixaan adag baa sugaya Blaugrana iyo weliba wiilasha Quique Setien. Fursadoodii ugu dambeysay ayay caawa haystaano, waan ku hayaa kulankana waa la ciyaari doonaa. Weliba wararkeenii suuqa ayaan ka marayno idiin soo gudbin doonaa. Xidig Madrid ay doonaysana waa uu sii joogi doonaa kooxdooda. Intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoole ahaa kulan horyaalka wadankaasi England ah, kulamo kale oo La Liga iyo weliba horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa si rasmiya iyadoo loo ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa habeenkii xalay ahaa ciyaartay, weliba sideed bedel bay samaysay, macnaha shaxdeedii tii hore iyo weliba midan sideed xidig oo markaa iyagu line up aan ahayn ayaa fursad la siiyey baa leeyahay kulankii ka horreeyay. Marka isbedel sidaas buu sameeyey. Weliba Phil Foden ayaa habeenkii xalay tolaa bandhig cajiiba sameeyey. Goolka koowaad isaga ayaa dhaliyo, kubad saaruuqeed oo banaanka isagu uu ka tuuray 22 daqiiqo. Riyad Mahrez ayaa 43 daqiiqo isaguna ugu sii tuuray, markaasoo 2-0 hogaanka ugu sii dheeray wiilasha Sky Blues. Isaga ayaana rigooro ku saddexiyey Riyad. Sidaas kadib ninka la yidhahdo David Silva ayaa isaguna 51 daqiiqo dhaliyay, 4-0 uu ka dhigay. Kadibna Phil Foden ayaa 5-0 isagu kusoo xiray. Laba Fodena, laba Mahreza, hal David Silva. Wiilashu waa kaa way tamashleynayaanoo nadiga kubadda cagta ee City looma dhowaan karayna xalaytoole. Taageerayaashooda xalaytoole ha isku taagin, ma ahayn habeen la isku taagi karayo. Sevilla iyo weliba naadiga kubadda cagta Villarrealna 2-2 ayay ku kala tageen. Paco Alcacer iyo weliba Pau Torres ayaa u dhaliyay Villarreal, halka xidiga Sergio iyo weliba Munir Al Haddadi labada gool ay ka kala heleen naadiga kubadda cagta ee Sevilla, halka Leganes iyo Granadana barbare 0-0 iyagu ay ku kala tageen. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga oo isagu ah mid si weyn loo wada sugayay, balse wadamo badan aan laga daawan, isla markaana telefishinkii ugu muhiimsanaa isagu soo tabin jiray uusan soo tabin. Iyo weliba Brescia 1-1 bay ku kala tageenoo naadiga kubadda cagta ee Milanna afar gool bay ka kiciyeen, oo hadda mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, afar bay ka kiciyeen naadiga kubadda cagta Lecce. Gool bay ku horumartay, maxaad ugu horumarteen baa laga keenay. Xidiga Samuel Bonaventura iyo weliba Rebic lagu daray xidiga lagu magacaabo Rafael Leao ayaa goolashaas ay ka kala heleeno. 4 gool iyo gool ayay Milan ku dubatay kooxda kubadda cagta Lecce. Habeen la isku taagi karayo Milan maysan ahayn, 4 gool iyo gool ayay kaga gudbeen. Habeenkii xalayto lehaa ciyaar xiiso badan ayaa naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo ay ciyaartay naadiga Bologna ay la ciyaarayeeno. Ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo 23 daqiiqa isaga ayaa gool u dhaliyey. Paulo Dybala ayaana u labeeyey 36 daqiiqo. Qaybtii horeba way ka farxasheeno naadiga kubadda cagta Juventus. Casaan baa laga siiyey xidiga Danilo 90-ka, casaan buu garoon kaga baxay oo waa la eriyey kadib markii laba jaallo isagu isugu urureen. Cristiano Don gool kulaad buu isagu dhaliyey habeenkii xalayto lehaa, weliba rikoorro buu jibinayaa. Waanu ku tegi doonaayo naadiga kubadda cagta City baan markaa janta fagax ku mari doonaa. Haddaba Phil Foden saddex gool buu dhalinayaa baa lagu leeyahay, toddoba kalena waa sii caawinayaa. 12-kii Kulan isagu kusoo bilowday xilciyaareedka markaa tartamadii uu ciyaaray City waa ka Riyad Mahrez, 10 gool iyo ka badan buu isagu dhalinayaa shan xil ciyaareed ee markaasi Premier League. Dhammaan tartamadoodii ayaa laga hadlayaa 11 gool. Marka naadiga kubadda cagta Man City inta uu qabtay Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay 17 jeer ayay Premier League kulamadiisu shan gool ku badinayeen. Shan gool waxay dhalinayeen, shan gool iyo ka badan 17 jeer laga soo bilaabo bishii July 2016-kii oo Pep loo dhiibay. Macnaha 17 jeer bay dhaliyeen natiijo ka badan shan gool iyo weliba markaa wixii u raacaya toddoba iyo weliba meelaha iyo sideed iyo sagaal iyo waxay heli karaan, laakiin shan iyo ka badanba iyo 10 jeer bay dhalinayeen. Liverpool baa sagaal dhalisay, Tottenhamna waxay dhalisay sagaal, Arsenalna toddobo, shanna waxaa dhalisay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Naadiga kubadda cagta Burnley ka waran? Wax shuda kuma tuuran ayaa lagu leeyahay qaybtii hore, isla markaana dee qaybtii dambe ku daro ma jiro hal shuud oo target ah oo lagu tuuray naadiga kubadda cagta ee Man City xalaytole. Burnley waa wareereen, weliba dee naadiga kubadda cagta City waa laga yaaban yahay. Xidiga Bernardo afar gool buu ku caawinayaa, islamarkaana sideedii kulan ee marka kooxda kubadda cagta ee Burnley uu ka hortagay, laacibkii ugu dambeeyay koox sidaa ku sameeya ee afar gool ku caawiya waxa uu ahaa xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen oo Stoke sidaa ku sameeyay 2016-kii, 2017-kii, afar gool buuna ku caawiyey. Laga soo bilaabo xilciyaareedkii 2010-kii 11-kii, David Silva wuxuu ugu kooxda kubadda cagta ee Cityna ku matalayay 148 gool oo horyaalka wadankaas England, 58 isaga ayaa dhaliyey, weliba 90 waa uu caawiyey. Laacibkan waa kan afraad baa lagu leeyahay ugu badan. Marka waa saaxir oo nadiga kubadda cagta Man City buu ka tirsan yahay safkeeda. City shan gool bay dhalinaysaa 17 munaasabadood baa lagu leeyahay. Pep Guardiola wiilashiisu waa shaqaysteeno, isla markaana iyagu waxay yihiin kuwa ugu badan Premier League iyagoo banaanka rigoorada gool ka dhaliya. Hadday tikataka yaqaanaan, banaankana waa ka shuudayaano, 12 gool bay banaanka ka dhaliyaano nadiga kubadda cagta ee City. Leicester iyo weliba Southampton ayaa kusoo xigo, kasoo agdhow, isla markaana sideed haysta. Phil Foden saddex gool uu dhaliyay, toddobana waa uu caawiyey 12-kii kulan ee Premier League isagoo ciyaaray. Sergio Kun Aguero ninkan waxaa lagu leeyahay 16 gool buu lahaa. Marka laga hadlayo shaxdii ay ku bilaabatay Burnley isla markaana garoonka usoo gashay, waxa uu ka badan yahay dhammaantood, 12 gool bay ay dhaliyeeno, isaguna 16 buu sii leeyahay. Weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Man City iyadu waxay ahayd mid ciyaarta si kasta u maamushayo. Ederson oo shuudkii ugu dambeeyay lagu tuuro horyaalka wadankaas England wuxuu ahaa bishii Janaayo. Ka waran shuudkii targetka ahaa ee City goolhayaheeda lagu tuuro? Waxa uu ahaa maxaa dhow bishii January ayaa lagu leeyahay. 301 daqiiqa ayuu ciyaaray isagu. Cid ku tuurtay hal shuud oo target ah ma jiro Man City. Weliba waxaa lagu leeyahay, waxaan ka hadlayaa bishii January ayaa ugu dambeysay, saddex kulan ayay ciyaareen. Intaa wixii ka dambeeyay gurigooda ku ciyaareen. Nadiga kubadda cagta Man City West Ham bay la ciyaartay, weliba waxay la ciyaartay Arsenal, Burnleyna waa la ciyaartay. Intaa waxay booqdeen garoonkooda lagu leeyahay. Weliba hal koox oo target shoot ku tuurtay shabaqeeda Ederson ma jiro. Dhammaantood soo raadi, ma helaysid maanta. Tani inta la soo celiyay Premier League ma jiro laacib ka goolal badan xidiga Phil Foden. Isaga ayaa mid markaasi kan ugu badan, isla markaana soo laabashada Premier League kadib isaga ayaa haysta meesha ugu sareysa. Leroy Sané mar kale ayaa laga arkay isagoo garoomada markaa ka ciyaaraya. 413 cisho garoomada laguma arago, markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Man City gool fara badan bay ka dhalinaysaa, isla markaana waa 20 bay sii dhaafayeen baa lagu leeyahay. Hal gool baan iyagu laga dhaliyo oo markaa horyaalka laga hadlayo Premier League. Sheekadu markaa ma sahlano. Waa ka Pep Guardiola isagu sideed bedel buu ku sameeyey shaxdiisu, isla markaana waa laga qayliyey kulankii ugu dambeeyey ee iyadu markaa City ciyaartay. Marka laga hadlayo kulankii ka horreeyey, weliba 25 buu dheryahay marka laga hadlayo bedelada lagu sameeyo. Macnaha xidiga maanta baa ciyaarsiinaysaa, mid kale maalin kale baa ciyaarsiinaysaa, maxaa yeelay xidiga fara badan buu haystaa, waxba bedeli karaa isagu. Xidigihii Burnley xalayta keydka u fadhiyey waa laga yaabay. Burnley waxaa keydka u fadhiyay xidiga Peters, 1 milyan buu ku fadhiyaa. Xidiga Long 315,000 buu ku fadhiyaa isagu. Thomas guriga buu ku barbaray, isla markaana akademiyadu buu kasoo baxay, iska daa. Sidoo kale xidiga Dun la yiraahdo isagu free buu ahaaba. Mid kale Thompson isagu wuxuu ahaa bilaash. Intaa waxaa lagu leeyahay mid kale jiriyo xidiga Varane la yiraahdo, 3 milyan, kaas baa ugu badnaaba. Naadiga kubadda cagta City eege, Sterling baa halkaa kaasoo fiirinayo, 57 milyan ku fadhiya. Mendy 52 milyan buu ku fadhiya, halkaa buu eegaya isaguna. Sane 47 milyan buu ku fadhiya isaguna. Kevin De Bruyne 68 milyan buu ku fadhiya isaguna. Carson isagu waa deyn ayaa lagu leeyahay amaaho. Sidoo kale Jesus 29 milyan buu ku fadhiyaa. Kyle Walker isagu 47 milyan buu ku fadhiyaa. Laporte 59 milyan buu ku fadhiyaa. 24 milyan Gundogan. Waa laga yaabay. Habeenkii xalay toole ahaa Burnley ciyaartii intaysan bilaaban waxaa la arkay diyaarad markaa dul hihaabaysay.
Garoonka korkiisa, isla markaana garoonka kooxda kubadda cagta ee City Etihad Stadium. Waa la yaabay, diyaaraddu maxay tahay baa la yidhi, laakiin diyaaraddu waxay markaasi siday isla markaana gadaal uga xidhnaa boor kaasoo muujinaya mid markaa lagu cunsuriyeynayo dadka madow. Sidaad ogtihiin, ololaha markaa lagu garab istaagayo dadka madow ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn u socday oo Black Lives Matter, laakiin cagsigeeda bay u bedeleen, isla markaana waxay ku durayaan dadka madow baa laleeyahay. White Lives Matter ayay kusoo qoreen, kadibna Burnley ayay raaciyeen, isla markaana naadigii ayayba sii gubeenba sheekadoodu. Waxaa la yidhi marka kadib markii la arkay waa la yaabayo. Naadiga kubadda cagta Burnley xalaytole bayaan bay soo saartay, waxay sheegtay falka cunsuriyadeed waa fal aad u liitay, isla markaana looma dulqaadan karayo bay tiri. Waxay yidhaahdeen aad baan u dhaleecaynaynaa isla markaana falka cunsuriyadeed iyo weliba weerarka diyaaradii dul hehaabaysay garoonka Etihad Stadium fiidnimadii Isniinta waxa uu ahaa tallaabo aan loo dulqaadan karin, isla markaana ma aha midaan soo dhaweynayno oo naadiga ma matalayo bay yidhahdeen. Tallaabadaasi waxa uu noqonayaa bay tiri mid markaasi annagu si weyn aan uga soo horjeedno, isla markaana waxaan kala kaashan doonaa laamaha ay qusayso sidii loo garan lahaa mas-uuliyadda ciddii ka dambayso. Naadigu diyaaraddaas ciddii lahayd lama garanayo ilaa haddo, laakiin waa la dabageli doonaa baa la yidhi. Naadigeenna xidigo kala duwan oo diimo kala duwan haysta, isla markaana jinsiyadoodu ay kala duwan tahay ayaa markaasi ka tirsan baa la yidhi, isla markaana wax kastoo cunsuriyada waan ka soo horjeednaa, waxaan ka qayb qaadanaynaa bay dheheen ololaha Black Lives Matter, isla markaana si weyn baan u garab istaagaynaa bay yidhahdeen, cudurdaar baana ka bixinaynaa bay yidhaahdeen falkaasi, isla markaana anaguna ma matalayo bay tilmaamayaan. Waa kaayo naadiga kubadda cagta ee Juventus aan usoo noqon. Habeenkii xalayto lahaa iyaduna waa ciyaartay oo ninkii doon ahaa Juventus afar clean sheet bay markaasi haystaa baa lagu leeyahay, oo afar jeer bay shabaqeeda xafidatay 419 daqiiqo dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaartay. Cristiano inta uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Sporting Lisbon hal mar bay ku dhacday Cristiano oo markaas isagu gool la-aan iyadu ay ku dhacdo oo 120 cisho iyo ka badan gool aan dhalinin ma dhicin. Hadday ku dhacday Cristiano Ronaldo, sababtoo ah dee corona u sababa. Corona soo laguma maqnayn, iyada maa la ciyaaray, kaas gool ma mogaan kare, iyadoo la ciyaarayo ma mogaan karayo. Marka hadda Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay 120 cisho iyo ka badan isagoo gool la-aan ah ma dhicin, oo hal mar bay ku dhacday naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon waqtigu uu ciyaarayay, laakiin hadda corona ayay ku dhacaysaa waa la tilmaamayaa. Weliba naadigiisa iyo xulkiisa waxaana ay ahayd waqtiga December 2002-dii 2003-dii. Cristiano Ronaldo 12-ka bilood isagu inuu dhaliyo hal bil keliya, waa hal bil keliya ayaa markaasi uga dhiman. Inta kale bilaha waa dhaliyey Cristiano. Janaayo waa dhaliyey, February waa dhaliyey, March waa dhaliyey, Abriil waa dhaliyo, May waa dhaliyey, June waa dhaliyey. Xalay tolo isagu gool dhaliyo. Marka June waa dhaliyey, August waa dhaliyey, September waa dhaliyey, October, November iyo December waa dhaliyey. Bisha uusan dhalin waa July, waana soo aadan Champions League baa soo socda, waa soo qatimaya. Marka AC Milan goolashay dhaliyeen afar laacib oo kala duwan baa gool u dhaliyey. Waa markii ugu horreysay sidaas ay dhacayso tan iyo 2018-kii. 5 gool iyo gool way markaasi ku dubteen Viola. AC Milan sidoo kale toddoba shuud oo target ah ayay markaa ku tureen oo goosha ku aadanaa. Toddoba shuud 45 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta ee Lecce ay la ciyaareen Serie A-da. Waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay tan iyo 2018-kii bishii May, markaana Verona ayay ka hortagayeen. Waa ka aanu ka gudubna rikooradii naadiga kubadda cagta Man City. Waxaa ka dhaawacmay ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero, waa laga baqayaa. Haddaba Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey, waxaana isagu sheegay inuu si weyn uga ololsan yahay, isaguna banaanka soo dhigay qaabka markaa u dhaawacmay iyo weliba heerka ay gaarsiisan tahay halista wiilkan laga dareemayo Sky Blues. Wuxuu yidhi umuurtu maaha mid wanaagsan, isla markaana Aguero wuxuu la dhibaatoonayaa xanuun dhanka jilibka ah. Waan arki doonaa, berito ayaa la baari doonaa ula jeedo maanta. Wuxuu sheegay hore inuu jilibka uga dhibaatoodayo. Marka sheekada waa kaayo, Pep Guardiola sheekadiisu waa kaa. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus waxa uu isagu ka hadlay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Juventus suurtagal inay tahay inuu heshiis dhex maro, taasoo ku saabsan xidigaha Pjanic iyo weliba Arthur Melo labada naadi isu dhaafi doono. Wuxuu yidhi waxaa waajib ah in labada laacib iyadu la qanciyo oo ay ku qancaan midkana Juventus inuu yimaado, midka kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu aado. Wuxuu yidhi hadda mar waliba waanu wada hadalnaa Barcelona, isla markaana hadda waxay tahay mid wado fiican haysata, waanu sugi doonaa buu yidhi. Mar la weydiiyey waqtiga suurtagalka ee heshiis markaas iyadoo la gaari karayo, gaar ahaan 30-ka bisha Juun wixii ka horeeya, wuxuu yidhi muhiim maaha ka hor iyo kadibba in la gaaro, laakiin hadda wadahadal baa socda. Waa muhiim buu yidhi laacibiinta labada dhinac inaan qancino, islamarkaana wax mushkilad markaas inaga naguma hayso buu leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga qorshe bay wadaan, islamarkaana waxaa ka iman karaya in naadiyada aan loo fasixin in lacago fara badan ay suuqa gelin karayaan. Ha doodaas hadday timaado waa dhibaato. Wariye Talyaaniga waxa uu isagu banaanka soo dhigaa war argagaxa, islamarkaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Madrid aysan jeclaysan doonin lagu daray Atletico Madrid, iyaga ayaa kuwa lacaga fara badan bixiya. Liga waxay qorsheynayaan saacadihii lasoo dhaafay in qaraar ay soo saaraan taasoo ku saabsan in naadiyadu 25% iyagu ay markaa suuqa gelin karayaan, taasoo lacagaha markaa usoo xarooday ee ay ku maalgelin karayaan Heshiisyada markaasi cusub ay iyagu keenayaan. Tanina waxay tahay baa layidhi dharbaxo ku dhici doonta kooxda kubadda cagta Barcelona, naadiga kubadda cagta Atletico iyo Madrid, isla markaana laacibiin fara badan iyagu ay doonayeen inay soo iibsadaan. Tusaale, Barcelona oo kale waxay doonaysaa ninka la yidhahdo Neymar Junior, Lautaro Martinez. Marka la yidhahdo 25% keliya lacagta kuu soo xarootay suuqa geli, waxay tahay mid ay dhibaatoon doonto. Real Madrid oo kale Pogba bay doonaysaa, Mbappe bay doonaysaa, marka waa dhibaato. Atletico marka waa la mido, marka waxay noqon doontaa 25% lacagaha usoo xarooda ee iyagu meelaha kala duwan ay ka helaan ayaa loo ogolaan doonaa in iyagu ay suuqa geliyaan, waana dhibaato baa laleeyahay. Haddaba horyaalka wadankaasi Ingiriiska hal ruux baa laga helay caabuqa corona, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa in mid ka mid ah xidigaha ka ciyaara horyaalka wadankaasi Ingiriiska laga helay caabuqa corona, taas oo waraysan jeclaysan doonin. Lama sheegin shakhsiga, maalmihii ugu dambeeyay lamaba sheegayninba. Marka baarista la sameeyo, ku dhawaad 1900 oo ruux ayaa baaris lagu sameeyey baa layidhi, isla markaana baaristii lagu sameeyey waxaa la ogaaday hal ruux in positive uu yahay. Lama sheegin naadigiisa, lamana sheegin ruuxa uu yahay, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyay iyadoo lama sheegayno, iyaga ayaa isheegaya oo baraha bulshada imanaya, anagu waan ka raysana, anagu waa sidaaba, iyagu baa tilmaamaya xidigaho. FA Cup-ka xilciyaareedka soo aadan waa ka duwanaan doonaa sidii hore aad u daawan jirteen. Waxaad arki jirteen koox markaas iyadu marka gurigeeda lagu ciyaarayo barbaro marka la galo in guriga kooxda kale la tago kulan labaad lagu soo ciyaaro, laakiin hadda ma jiri doonto baa laleeyahay. Sida kulamada qaar oo kale si toosa baa loo ciyaari doonaa. Marka ciyaarta dhammaato extra time in lagu daro amaba rigooro toos in loo aado ayaa dhici karayso. Caadiyan extra time laguma daro, rigooro baa la aadaa. Marka rigooro baa toos loo aadi doonaa baa laga yaabaa baa leeyahay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaa la qorsheynayo haddana miiska saaran oo laga wada hadlayo in xilciyaareedka soo aadan aysan dhici doonin laba lug FA Cup-ka iyo weliba tartamada kale in laga ciyaarayo. Marka sheekadu waa ka ninka Rudiger la yiraahdo, kooxda kubadda cagta Blues ka tirsan, wuxuu isagu ka hadlay qaabkii markaa uga dhaadhiciyay ninka la yiraahdo Timo Werner inuu keeno kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Ninkan waxaa la yiraahdaa wakiil kale ayuu noqday oo nadiga kubadda cagta Blue Chelsea xidigaheeda xataa waa wakiilo. Ninka la yiraahdo Rudiger waa laga qayliyay. Timo Werner ayuu dhawaan ku qalqaaliyay, uu ka gaday nadiga kubadda cagta Blues, ugu dambeynna waa uu ogolaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu hareer mariyay. Liverpool dhibaateeyay waa ninka Rudiger la yiraahdo. Timo Werner buu ka dulqaaday. Wuxuu yidhi ninkan isagu wuxuu la mid yahay ninka la yiraahdo Jamie Vardy, oo Vardy nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayuu u noqon doonaa buu leeyahay. Sida ninka uu orod badan yahay, bandhig cajiib ku sameynayo Vardy, war Vardy oo kale ayuu noo noqonayaa buu leeyahay ninkano. Isla markaana wuxuu sheegay in uu la hadlay oo wada sheekaysteen, ugu dambeynna uu ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo nadiga kubadda cagta Blue Chelsea inuu kusoo biro. Wuxuu sheegay isagu inuu muddo dheer garanayo, isla markaana cajiib uu yahay. Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu xamaasadeysanahay buu yidhi, maxaa yeelay Blues buu doortay, isla markaana shaqada kale waan arki doonaa oon ka wada shaqeyno. Waxaan garanayay buu yidhi markii uu jiray 17 sano, isla markaana sanadihii ugu dambeeyey horumar weyn buu sameeyey, annaguna muhiim buu noo noqon doonaa. Heerka uu ku jiro hadda iyo horumarkii uu sameeyey waa wax markaasi cajiiba buu leeyahay Rudiger. Markii uu isagoo natiijadii iyo weliba kulankii ugu dambeeyey Blues ay ciyaartay, isla markaana baraha bulshada uu ku baahiyey, gaar ahaan bartiisa Instagramka uu soo dhigay, ninka Xakiim Ziyech la yidhahdo ayaa ka falceliyo qoraalkaas aad arkaysaan iyo weliba sawirkaa buu soo dhigay. Isla markaana ninkan ayaa wanaagsan ee kooxdiisa soo dhaweeyay natiijada wanaagsan ee kooxdiisa ay ku adkaatay, laakiin hadda weli kuma uusan soo biirin ninkano, waa la wareegtay xilciyaareedka ayuu si rasmi uga mid noqonaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Bruno Fernandes waa la eedeynaya, isturtuur buu keenay toddobaadka, Mourinho ayaa ku tuurayo, maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa mid rigoore helay. Rigooradaas waxaa lagu eedeynaya isagu inuu istuuray sidii la rabayna markaas isagu uusan ahayn. Marka naadiga kubadda cagta Manchester xidigeeda waxaa la leeyahay baryahan boo isturtuura, isturtuurid buu keenay ninka Bruno Fernandes la yiraahdo. Ninka la yiraahdo Solskjaer waa ka baqayaa baa la yiri isagu garsoorayaasha inay beegsadaano. Hadda Daniel James ayaa mar walba u dhaco isagu jaalihiisa nab lagu yiraahdaa. Mirror ayaa waxay tilmaamaysaa marka Solskjaer inuu u digay ninkan, uu yiri waryahay canugiho ha isturtuurino, turturmada Jojo ayaa lagu dhibaatayn. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kaalin 10aad bay sii fadhinaysaa, isla markaana naadiga kubadda cagta Gunners xalaytoole waa badbaadiyo Burnley, iyadoo waxay ahaan lahayd 11 mid markaas iyadoo kaa soo wici lahayd ha aniga 11 ha halkaa baa jira ma iga warqabtaan bay idin dhihi lahayd saake, laakiin tobankeeda bay sii fadhidaa, 40 dhibcood bay leedahay. Kulamada soo aadan Arsenal way dhibaatoon doontaa baa lagu leeyahay. Southampton bay la ciyaari doontaa 25-ka bisha, kadibna FA Cup-ka quarter finalkiisa bay 5 iyo 28-ka June away hadday sii ciyaari doontaa baa lagu leeyahay. Norwich bay markaa 1-ga Luulyo iyagu la ciyaari doonaan, isla markaana Premier League ayay markaa iyagu ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Wolves ayayna away u aadi doonaan kadib 4-ta July, Leicester ayayna sii aadi doonaan. Walle waa la karkariyey Arsenal ma noola. Hadda waxaa lagu leeyahay sideed dhibcood bay u jirtaaba meesha loogu laabtay iyagu heerka labaad. Arsenal alaan hadda jug haddii lagu sii hayo agooro intee la aadi doonaa? Jose Mourinho waxaa la yidhi adigu waryahanada ku ciyaar mar walba kugu dhibaatoodaan. Wuxuu soo qaatay marka uu yidhi war aniga hebel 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 baa markaas aniga soo leeliyey, waxay dhaliyaana lama qiyaasi karayo. Haddaba.
Shabakada Squawka ayaa waxay soo qaadanaysaa isla markaana ay soo bandhigaysaa rikoorada ay haystaan weeryahanadii kasoo hoos ciyaaray ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Ronaldo kale baa la keenay, isagu wuxuu kasoo hoos ciyaaray Mourinho, 120 gool buu dhaliyey, 106 gool uu isagu leeliyey ninkaas uu macalin uu ahaa. Marka waa ka Frank Lampard oo kale, 140 kulan buu macalin uu ahaa oo ayaa Lampard ayaa macalin loo ahaa, 49 gool buu dhaliyey waqtigaas Lampard. Weliba ninka Higuain oo kale isagu soo maamulay oo 48 gool buu ku dhaliyey ninka isagu naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markii ay iskula shaqayn jireenoo 80 kulan buuna macalin usoo ahaa. Weliba Karim Benzema 47 gool buu dhaliyey, 97 kulan buuna macalin usoo ahaa. Madrid bay haddana sidoo kale kusoo wada shaqeeyeen. Weliba Didier Drogba 47 gool buu isagu dhaliyey, 124 markaasi kulan isagu lasoo leeliyey. Waxaa laga hadlayaa marka horyaalada goolasha ay ka dhaliyeen, waxaa laga hadlayaa heerarka horyaalada iyo weliba siday ula soo shaqeeyeen oo goolasha faraha badan iyagu dhaliyeen. Ibrahimovic wuxuu soo maamulay 68 kulan, 42 gool buuna dhaliyo wiilka, marka waa cajiib. Weliba Hazard 28 gool buu dhaliyey, 89 kulan uu isagu leeliyey. Weliba Diego Costa 39 kulan buu leeliyey, 23 gool buu isagu dhaliyey. Diego Milito 35 markaa kulan buu leeliyey, 22 goolna waa dhaliyey. Lukaku 22 gool buu dhaliyey, 52 kulan buu soo leeliyey. Kuwan waxay ahaayeen kuwii markaas isagu soo maamulayay. Barcelona caawa way ciyaari doontaa, isla markaana 11-ka habeenimo ayaa caawa ciyaari doontaa. Mucaaradka u fariista kooxda kubadda cagta Barcelona u adkeeya. Reer Barcelona, idinkuna shaqaysta si mucaaradka berri idinku foorinin. Ma aamusayaan reer Madrid, waad aragteen reer Madrid. Idinkuna ha la wada fariisto, muxaafad iyo mucaarid ha loo midoobo sidii midba midka kale ugu adkeyn lahaa. Maxaa yeelay haddee kulamada waa final, waa final. Reer Barca, horyaal ma rabtaan? Shaqaysta, garaaca kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Waxaad sugtaan kulan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Madrid iyadoo ay ciyaari doonto, iyaguna markiina ku adkeyn doontaan. Marka ninba tookadiisa ku adkeeyo, laakiin idinka haddaad shaqaysan weysa habeen dambe oo berri aad tidhaahdaan VAR baa saas yeeshay, waa dhibaato. Idinka marka hadda horta shaqaysta, caawada imtixaanka ka gudba. Habeen dambe marka Madrid iyo habeen ku xiga markaa lagu fariisanaysaan, Allahna gaarsiiyo, marka tookadiinni baad ka aarsan doontaan. Laakiin caawa idinkaa marti laydin yahay, idinka ayaa Camp Nou marti laydinku yahay oo mucaarad iyo muxaafad halkaa baa la wada fadhiya caawa. Innaguna ha garsooryaal baan ka noqon doonaayo. Waa ka naadiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona 11-ka habeenimo. Waxaa lagu leeyahay kulankii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona waa lasoo garaacay San Mamés ciyaartii ka dhacday. Laba kulan oo kamid ah shantii kulan ee ugu dambeysay ee dhexmara Barcelona iyo weliba Athletic Bilbao, horyaalka wuxuu kusoo dhamaanayay barbaro. Barcelona iyadu guuldarro kalama kulanto baa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee garoonka Camp Nou iyadoo ku ciyaartay. Weliba guuldarro Camp Nou iyadoo ku ciyaaraysa kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona beryahanba kuma dhicin oo 2003-dii baa laleeyahay. Barca kulan weyn bay ciyaari doontaayo, halkaa bay noo ballana. Atletico Madrid oo kale 2 sac bay jirta ama 8-da fiidnimo. Marka waa ka Boydod iyo Getafe. Naadiga kubadda cagta Leicester City iyo Brighton way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba West Ham iyaguna way ciyaari doonaan. Haddaba Camavinga, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Rennes, wuxuu isagu sheegay xilciyaareedka soo aadan laacibka inuu sii joogayo, isla markaana meel uusan uga socon, isla markaana uu sii joogayo. Wararka buu leeyahay saabaa la saadaaliyo. Ronaldo xalay tole wax kale ayuu sameeyey, isla markaana wiilku waa cajiibo. Bil uusan dhalin, hal bil baa ka jirto bisha soo aadan ee July, bishan agooro ka nabadgeli doonta lama garan karayo. Marka waa ka Cristiano, wiilka kooxdiisa xalay tole waa badbaadiyo, rigooro buu u dhaliyay ninkii kale ee markaa Dybala isaguna waa bixiyey. Haddaba Smalling, naadiga kubadda cagta Manchester United waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Roma ayuu heshiiska markaa u saxiixaya baa laleeyahay. Haddaba warar kale ayaa waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Dortmund heshiis bay ku garaacaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United, waana Jude Bellingham. Naadiga kubadda cagta PSG xidigeeda daayarada akademiyadda kasoo baxay Talent Negra la yiraahdo heshiis rasmi ah bay ka seexatay, oo heshiiskii ugu horreeyay rasmi ah. Ibrahimovic weli mustaqbalkiisa lama garanayo halka uu qabanayo. Naadiga kubadda cagta Juventusna weli waxay raadinaysaa xidiga Jimenez. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka Maxaa Cusub 10-ka duurnimo. Waxaa jiri doona xalqo gaara oo aan uga hadli doono caawa iyo imtixaankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona fursadda ay haysato oo Athletic Bilbao sida uga tillaabsan karayso. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.